Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Mudane Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, madaxweynayaasha, wasiirada iyo marti sharafta ka jooga dowladaha dariska aan nahay, dhammaan marti sharafta, wasiirada, xildhibaanada, wasiir kala yidhaahdo, cafwan, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, dhammaan marti sharafta maqaam kastoy ku fadhiyaan, magac kastoy leeyihiin, kasoo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdilsalaan, waqtigu waa yaryahay ee meeshaan ee maantay waxaan u malaynayaa annaga adduunyadu waxaa la yidhi ama waa wax sheeg ama waa wax muuji. Wax sheeg waa soo dhaaftay. Maantay waxaynu dul joognaa deked ku soo biidhay dekadaha Soomaaliya oo shan ku noqotay, oo maantay uu xarig jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya iyo madaxweynayaasha, madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha Lafta Gareen iyo madaxweyne Mustafa Cagjar, ayagoo matalahaya dhammaan Soomaaliya, madaxda maqan iyo inta joogtada. Waxaanu leenahay marka hore Ilaahay hanoo barakeeyo. Marka xiga ee waxaa weeye hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, dekeddan waxay ku soo bilaabatay 50kii sanoo soo socday waa lagu soo taamayey, laakiin hadda riyadan hadda maanta rumowday oo xariggeedii la jaray, ilaa iyo 2016kii bay soo socotay. Toddoba guuradeedii maantay buugta laydiin qaybinayo oo dadka madaxda loo dhiibay waa toddoba guuradii ay soo madhay iyo maanta meesha ay joogto. Ilaah baan ku mahadinaynaa arrinta noocaas ah. Qodobka koowaad, waxay ku bilaabatay dekeddaas 25 qof oo min 5,000 isku daray oo 25,000 oo dollar ah bay ka bilaabatay. Maantana malaayiin dollar, boqolaal milyan oo dollar baa galay. Ishaana macallinahe afka wax laga sheegaa maanta waa dhammaaday. Hadalkayga waxaan leeyahay laba fariimood. Fariin madaxda dowladda, dowladaha Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo xildhibaanada iyo dhammaantood wasiirada, waxaan leeyahay dadka ha la jiheeyo, dadku ha u jihaysto. Haddaan la iska jihayn dadka kursiga madaxdu ku fadhido bay ku mashquulayaan. Ha loo jiheeyo dadka wax la yidhaahdo horumarka. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay oo Soomaaliyeed, degmo anigu aan ka soo jeedo wax ku bartay oo Cadalo la yidhaahdo, odayaasheeda baa waxay odhan jireen, array ninkan ciidda meel ku lahayn cirka meel kuma leh. Adduunyada haddaan laga samayn dhulka, haddaan meel laga samaysan, cirka meel kuma lihid. Waxaan leenahay dadweynaha Soomaaliyeed oo lacagta haysta, waa idiin sheegnay 25,000 baa dekedaasi ku bilaabata, maantana muuqaalkaasay leedahay. Aynu ku mashquulno kursi siyaasadeed nama qaado, kursi madaxweyne nama qaado, kursi xildhibaan nama qaado, kursi wasiir nama qaado. Waxaana deeqa dalkeenna inaan wax gashanno. Waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa annagoo ah kamad dadkii meeshaas maalka gashaday dhammaantood iyo boorkiioo halkaa fadhiyo dadkii intaa usoo dhabar adayga ahaa, waxaanu maanta ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed ha loo jeesto ciidda, yaan loo jeesan siyaasad, ha loo jeesto inaan baddeenna wax ka qabsanno, wadooyinkeenna wax ka qabsanno, ayraboorradeenna wax ka qabsanno, magaalooyinkeenna wax ka qabsanno. Fariinta kale aan dirayaa waxay tahay waa mahadcelin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah baa noo kasay, aadane looma nisbayn kara waxaanoo kale, Ilaahay baa noo kasay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo shaqadaani markii dadkaa ganacsatadaahi bilaabeen waxaa garab istaagay naf iyo maal iyo talo.
Madaxda dowladda Puntland oo u kala dambaysay xukunka labadan jeer oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni u dambeeyo, naf iyo maalba waxay nagu garab istaageen siday u hirgeli lahayd dekeddaasi. Maantana wanaaggaas bay leedahay, ayagoo noolla inay maanta soo gaaraan oo xarig jarkeedii soo gaaraan, Ilaahay baa iyagana u kasbay. Waxaan leeyahay oo u mahad celinahayaa cid kastoo wax ka geysatay, hadday madax dhaqan tahay, hadday madax dowladeed tahay, hadday dadkii maal gashada tahay, hadday cidda maanta timid oo ugu dambayso xarig jarkeeda ka soo qaybgala tahay, hadday oon si gooniya u xusahayo xildhibaanadii federaalka oo hiil qaran loo bixiyey oo maalintii xukuumaddii maalintaa jidhay ka baaqsatay keligood gaariga diyaaradda soo qaatay aan ugu dambaysiinahayo. Waxaan leeyahay jisadiina khayr Allaha ka dhigo. Waxaan ku soo aruurinahayaa hal kalmadoo kaftana ee Madaxweyne Xasan Sheikh kelmadda laga hayo waxay ahayd qabyo ninkeeda dhammaystir ah. Madaxweyne, maanta halkaanaan soo gaarsiinay, haddii Rabbigay idmo, dekedii qaybna maantaan furaynaa labadeedii beertin oo koowaad, qaybna waa dhimantaho, waa qabyo. Inaan dhammaystirna Ilahay waa ka rajaynaynaa annagoo Ilaahay garab galayna. Waxaa qabyo ah waddadii 3G corridor loo baxshay oo isku xiraysay Garacad, Gaalkacyo iyo Galdogob. Ayadana maanta waxaan kaa codsanaynaa halkaan qabyadaas inay dhammaystirmayso halkaan inaad nooga dhawaaqdid. Waxaan leeyahay waad nasiib badan tahay. Madaxdii kaa horreysay oo federaalka waa u suurageli weyday inay laba xabad bulkeetiya iyo laba qaada isa saaraan, laakiin maanta waxaad nasiib u heelatay ayadoo xarig jarahaya maanta inay xarig jegtid oo markii ganacsiga ugu horreeyey oo 9000 oo tan sida inuu maanta ku xiran yahana nasiibkaagaa ku gaarsiiyey. Adigana waxaan ku leenahay hambalyo mar labaad. Waxaan ku soo aruurinahayaa oo dhammaanteen leenahay cabsida Rabbi iyo ciiddeenna inaannu nafacsanno kuna noolaanno, ayadana nafaqo kala soo baxno, ayadaan guul ku gaaraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay qayb technica ah oo dekadu sida ay tahay iyo dhiibskeeda iyo sharaxahaya 5ta daqiiqo iyo haray, 2da daqiiqo iyo haray, maareeyaha dekedda inuu ka warbixiyo. Ilaa waxaa la rabaa information in la helo, intee dekadu dhan tahay, muxuu yahay, maxaa ku xiran. Kusoo dhowow, maareye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillaahi rabbilcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Horta titleka ha lala qabsado Soomaalidu, madaxweynuhu PhD buu qaatay hadda kadib. Madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda aan walaalaha nahay ee Kenya, Aadan Barre Ducaale Abaaryaako. Annaga kelmaddii guddoomiyaha noo yidhi arrintaa waxaan keliya raba halkaan usoo istaagay inaan maaragtay sharaxaad yarna ka bixiyo dekeddan iyo mashruucan iyo visionkiisa, iyo una mahadceliyo madaxda iyo marti sharafta iyo dadweynaha xafladdan nagala soo qayb qaatay. Mudanayaal, maantay saa u jeedaan dekedda waxaa ku xiran markab 9000 oo tana. Waxaa dhammaaday wejigii hore ama phase one oo ka kooban laba jambi, jambiyada A iyo jambiga B oo hadda uu ku xiran yahay markabku. Jambiga A waa 160 mitir, jambiga B-na waxa weeye 120 mitir, 280 mitir. Labada jambi oo noo haray oo C iyo D, midna waa 320 mitir, midna waa 300 oo mitir. Waa labada jambi oo waaweyn. Depthigooduna ilaa iyo -13 buu gaarayaa, iyadoo aan wax dredging lagu samayn. Daad macnaheedu waxaa weeye maraakiibta ilaa 40,000 oo tana baa ku xiran kara dekeddan. Waxayna ka mid noqonaysaa, sidii guddoomiyuhu sheegay, deked Ku soo biirtay dekedaha Soomaaliya. Mashruucaani deked keliya maahan, mudanayaal marweyn. Waxaan halkaan rabnaa inaan ka hirgelinno waa economic corridor ama corridor kale oo Soomaaliya ku soo biira oo ay ka faa'iidaystaan guud ahaan dadka dega Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, sorry, wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay in laga dekad casriga laga hirgeliyo magaalada Garacad. Waxaa ku jirta waddada isku xirta magaalada Garacad oo sii maraysa Gaalkacyo ilaa iyo borderka waddanka Soomaaliya uu la leeyahay dalka Itoobiya, magaalada Tuurdibi, halkaasoo aan ka rabno inaan ka hirgelinno dekad ama dry port, dekad qalalan, si alaabta dekeddan uga soo degta ay uga faa'iidaystaan dadka walaalaheena oo dega dalka Itoobiya, oo ay ugu horeeyaan dadka Soomaalida ah ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Marka mashruucani waa mashruuc hadda madaxda halkan fadhida, saddex madaxweyne si gooni u quseeya: madaxweynaha dowladda federaalka ah oo aan ka codsanayno, sidii guddoomiyuhu sheegay, in corridorkan nalaka taageero, madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Maxaa yeelay dadka saddexdaas ama gobolka guud ahaan Soomaaliya ama Geeska Afrika ama Puntland ama dowlad deegaanka ku nool si gooniya bay mashruucani u anfacayaa. Marka intaasaan rabaa inaan ku soo gaabiyo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan yihiin guddoonka iyo maareeyaha guddoonka Wadaagsan. Haatanna waxaan fursad siinayaa guddoomiyaha Rugta Ganacsiga ee Soomaaliyeed, Mudane Gabayre, oo halkan jooga oo ganacsato badan halkan uu hogaaminayo ay ku yimaadeen, kuna hadlaya magaca ganacsatada. Soo dhowow. Soo dhowow, mudane.
الرحمن الرحيم، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha kililka dowladda deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya iyo mas-uuliyiinta tirada badan ee dhammaan kasoo qayb galay, ganacsato iyo asxaabta martisharafka dhammaantiin iyo mas-uuliyiinta wadaagsanba, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa, mudan madaxweyne, inaan u mahad celiyo walaalaheen, saaxiibadeen, shirkadan magacaada la baxday Wadaagsan, oo runtii wax la taaban kara qabatay, bilow fiicanna u ah. Annaga wax badan waa soo qabanay ganacsada Soomaaliyeed, laakiin dhinacan oo dhinacii ugu cuslaa ah aaday ugu mahadsan yihiin shaqada walaalaheen ay qabteen. Waxaana leeyahay maanta hambalyo, hambalyo, shaqada ay qabteenna waa ku mahadsan yihiin. Waxaa si gaara aan rabaa walaalaheen oo shaqadan qabtay inaan u sheego kuna niyad dhiso. Waxaan isla soconnay maanta ganacsatada Soomaaliyeed xooggeedii oo dhan, weliba qeybaheeda import and exportiga oo isticmaali doonta dekedan, oo ay ka mid tahay qeybta hadda markabkan shamitada u horeeya oo keenay ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo nala socda afartii shirkadood oo ugu waaweyneed oo linerska Soomaaliya, oo ayaguna bilaabi doona 15 maalmood gudahood markab liners halkan kusoo xiri doono oo konteenara ah, oo ayaguna bilaabi doono insha Allah. Waxaan kaloo rabaa, mudan madaxweyne, inaan kuu sheegay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deniba, inaan idiin sheegno makadaani inaan uga faa'iidaysan doono dhinaca xoolaha, oo weliba dhoofinta, baan ku rahdaa, maxjar inta meeshaan aan ka samayno aan ka dhoofin doono xoolaha Soomaaliyana. Aadi meeshaan gobollada dhexe waa meelaha ugu fiican xoolaha Soomaaliya lagana dhoofiyo, meel kalena waa la geeyaa. Marka waxaan rabaa, ma badinayo warkayga, waqtiguna waa aadow qaali u yahay. Waxaan rabaa aadan uga mahad celinaa walaalaheen shaqadan qabtay, waana nagu tashanaysaan. Soomaali meel kastay joogtana Dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan rabnaa inaan supply garayno oo aan ku soo xirno dalkeenna inay ku xirantay, insha Allah. Mustafana waxaan rajaynaynaa si badan inaan isu booqan doono ganacsatada halkaas, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.
Yahay gudoomiyaha rugta ganacsiga, mudane Gabayre, aad baan uga mahad celinaynaa isaga iyo ganacsatada kala duwan ee Soomaaliyeed iyo kuwa dal iyo dibadba ka yimi halkan maanta nala jooga. Sharaf weyn iyo maamuus bay noo tahay la joogiinu. Waxaa haatan ila soo dhoweysaan wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac Cilkajiir.
Waqul rabbi sidnii cilman, sadaqa Allahu alcadiim. Mahadnaqina waa dhammaaday, muxuu ahaa, soo dhoweyntiina way dhammaatay. Marka waxa uun hadhay inaan madaxweyneyaasha ku soo dhoweyno inay waay waqti amiin baa la joogaa, kuleyl baa la joogaa, qorax baa la joogaa. Waxaan diidaynaa in aan ku daaho. Waxaan rabaa inaan marka hore Ilaahay u mahadnaqno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahygii inoo fudeeyey inay hawshan inoo dhammaato. Waa ka waxaa laga yaabaa madax badan oo markii hore islahayd ma suuroobayso inay caawa maanta ka daawanayaan shaashadaha inay suurooday, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay dhagax dhigeen, ay ka jareen xadhigga. Waa ku faraxsannahay inay maqan yihiin raggii ka qayb galay dhagax dhiggeeda, laakiin iyana way gaari doonaan. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa in wax weyn ay ka tari doonto, muxuu ahaa, ganacsiga iyo kordhinta dakhliga dowladdu ay leedahay. Garacad waa ku xidhan tahay, muxuu ahaa, federaalka. Waana rajaynaa, muxuu ahaa, inta kale ee Boosaaso iyo Kismaayona inay nagu soo xidhmaan si dhaqsa haddii Alla yari. Waa intaanu u soconno. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo qolada wadaagsan waan rahdo, muxuu ahaa, khayr baad samayseen, Allah idinla garab galo. Inta hadhayna insha Allah biyo uma kabanayno, insha Allah waa fududaynayna. Khayr baan idiin rajaynayaa. Madaxweynaha wixii kale hadhow idinkala hadli doono, idinku bishaarayn doono haddii Alla yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay sida wakhtiga inugu soo koobay wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Jaamac Cilkajiir. Waxaa haatan ila soo dhoweysaan wasiiru dowlaha gaadiidka ee dowladda federaalka Itoobiya, Master Boro. Ila soo dhoweeya, soo dhowow.
Your Excellency, President Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic of Somalia, Your Excellency, President of the Puntland, Said Abdullahi Deni, Your Excellency, President of Somalia Regional State, President Mustafa Mohammed, delegates from Kenya, led by Defense Minister Mohammed Barre Duale, honorable ministers, delegates from Kenya, Ethiopia, Somalia, Puntland, all protocols observed, ladies and gentlemen. The people of Ethiopia and Somalia have long historical and brotherly ties for thousands of years. With today's opening of the new Garad Seaport, a significant milestone in the development of Somalia and for the people of the Horn of Africa. We are honored to be invited to join you to celebrate this momentous occasion, and as your large landlocked neighbor, we are greatly looking forward to the contribution of Garad Seaport to the transportation infrastructure and logistic facilitation of the region. Under Our Excellency Prime Minister Dr. Abiy Ahmed, the homegrown economic development program of Ethiopia greatly focuses on increasing regional trade and developing the infrastructure required to allow us to import and export competitively to the world. With the opening of this new terminal, our region will be able to use the largest ships Operating in the world today. Ethiopia, being a country of over 110 million populations and has a landlocked country, is taking a very massive transformation program on transport and logistics sectors, and to that effect, a national logistics strategy with its 98 interventions for which different projects are identified under implementation. Among the 98 interventions in the national logistics strategy of our country, port and corridor diversification is the prominent one. As Ethiopia grows, there is an urgent need for us to develop additional transport corridors to cope up with the growth. The opening of the Garacad Seaport is an important addition to the infrastructure available to Ethiopia, but we will still need more such ports developed in the region. Once again, I would like to congratulate the people and government of the Federal Republic of Somalia on this great achievement. Let us not forget that this terminal has been constructed during a global pandemic, and we, the government and the people of Ethiopia, look forward to using Garacad Seaport. I thank you. Waad mahadsantahay. Thank you very much.
Thank you. Aad buu u mahadsan yahay wasiiru dowlaha gaadiidka ee dowladda Etoobiya. Waxaa haatan ila soo dhaweysaan wasiiru dowlaha ee dowladda Etoobiya ee federaalka ah, Xasan Maxamed.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya iyo waftigu hogaaminayo, Mudane Aadan Barre Ducaale, wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal ee Etoobiya iyo Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada heer deegaan, diblomaasiyiinta, ganacsatada, culimaadiinka iyo dhammaan bulshada qaybahooda kala duwan, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladda federaalka Etoobiya, waxaan marka hore jeclahay inaan u mahadceliyo dowladda Puntland, ganacsatada sharafta leh iyo guud ahaanba shacabka reer Puntland ee nagu marti qaaday inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee lagu furayo dekedda cusub ee Garacad, oo runtii run ahaantii ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee laga hirgeliyey gobolka Geeska Afrika ee aan ku noolnahay. Dekedda Garacad waxay calaamad u tahay isku tashiga maalgelinta deegaanka ah, fikir iyo maskax ay la yimaadeen madaxweynaha Puntland, ganacsatada, dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, taas oo dhiirigelinaysa in dadyooga Geeska Afrika ee maalqabeenka ah ku dhiirayaan inay maalgashadaan waddankooda, ay isku tashadaan iyaga oo kaashanaya dowladahooda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Puntland inay hirgeliyaan mashruucan baaxadda weyn oo u leh deegaanka guud ahaanba Soomaaliya oo dhan iyo gobolka inteeda kaleba. Dekedani waxay isku xiri doontaa gaar ahaan ganacsiga iyo wax isdhaafsiga maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo daris la ah iyo Etoobiya inteeda kaleba. Waxay kor u qaadi doontaa xiriirka labada shacab ee soo jireenka ah, waxayna kordhin doontaa dakhliga, shaqo abuurka iyo canshuurta labada dhinac. Waxay sii laba jibaari doontaa wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac, iyadoo la xoojin doono Kor u qaadidda ganacsiga, ka hortagga ganacsiga sharci darrada ah ee marmar ka gudba xuduudda. Mudanayaal iyo marweyn, mudane madaxweyne, dekedda Garacad waxay tusaale cad u tahay horumarka hirgeliyo aan nahay shucuubta Geeska Afrika, waxayna muujinaysaa inaan leenahay karti, aqoonta iyo maaliyadda aan ku faanno mashruucan baaxadda weyn ee leh aysan jirin magaalada cid dibadda ka timid oo maalgelisay ama waxa loo yaqaano foreign direct investment. Waxay ku timid iskaashi shacabka Puntland, dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada guud ahaanba. Runtii waxaa sharaf ah noo ah annagoo dowladda Itoobiya matalayna inaan maantan mashruucan ballaaran ee qiimaha badan aan xadhig jarkiisii ka soo qayb galno. Dowladda Itoobiya waxay diyaar u tahay inay noqoto macaamiil ugu weyn ee wax la soo degta ama ka dhoofisa dekedda Garacad, islamarkaana ka caawiyo, islamarkaana ka caawino wixii farsamaa ama maalgashi ah ee loo baahan yahay dekedda hadda kadib wixii ka bilaabma. Waxaa kale oo ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada reer Itoobiya iyo kuwa dowlad deegaankaba inay dardargeliyaan adeegyada dhoofinta iyo soo dejinta ee dekedda Garacad oo ah mid aad ugu dhow oo u sahli doonta in ay ka faa'iidaystaan shucuubta labada dhinac. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, si wanaagsan loogu soo dhoweeyey naguna sharfay inaan goobjoog ka noqonno maalintan taariikhda weyn u leh Geeska Afrika. Dekedani waxaa Soomaalida tidhaahdaa waxay rag isku raacaan, Rabbina rumeeyo, way rumowdaa. Maanta dekedda Garacad maamada Soomaaliyeed ayay ku qotontaa. Sidaa darteed waxaan dhammaanteen inoo rajaynayaa guul Geeska Afrika oo dhan, xasilooni, horumar, barwaaqo ayaan dhammaanteen inoo rajaynayaa. Maadaama waqtigu yaryahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin, mudanayaal iyo marweyn. Mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda warshadaha ee dowladda federaalka Itoobiya. Maalin weyn ayaynu joognaa, maalin qiimo inagule ayaynu joognaa. Xarig jarka dekedda Garacad waa masiiri Soomaaliyeed, dadka reer Puntland tusaale ugu noqdeen dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba gobolka in haddii la isku tago oo la tashto oo wax la qabto oo wax la isku daro oo tabar iyo taagba la isu keeno in la dhisi karo xarun noocan oo kale iyo meelo ka weyn. Dhalinyaradii xitaa halkan ay qaybtood joogaan shaqaalaha ah, halkaasa ayana maaragtay aan ku maamuusaynaa ee dekedan dhisayey, wiilal iyo gabdho habeenno iyo maalmo shaqeeyey, halkan joogay, ku gaajooday, halkan oo aan sidan laami u ahayn oo ka qurux badnayn ku noolaa, ku sugnaa, ateenadoo daciif xilligaa iska ahayd, isgaarsiinta waqti dambe helay, ku shaqeeyey, intaas ku sabrayey, aaminsanaa in halkaan ay deked noqonayso. Maanta iyana way dhoola cadaynayaan. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ka raalli ahaydna way ku faraxsan tahay. Waxaa ila soo dhoweysaan wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale.
Bismillah. The President of the Republic of Somalia, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, the President of Puntland Region, President Deni, the President of Southwest Somalia, my brother Abdiaziz, the President of Somali region of the Federal Republic of Ethiopia, Brother Mustafa Omar, cabinet ministers present from neighboring countries, President Hassan, I am here on behalf of the Kenya government. You are aware, under your invitation and the invitation of President Deni, which was passed through President William Ruto, and I have come here with a Delegation from Parliament, the private sector, and the community. And we have come here to witness the success story of the private sector. What the private sector can do in port construction, in road construction, in making sure that the economy of our region gets better. I want to assure you, President Hassan, that we have better experience in Kenya in the management of ports. And I want to ask President Hassan and President Deni that we are ready to support in training men and women who will run this port and other ports by sending them to our maritime college in Mombasa. I am happy the port manager is a student of one of the universities in Kenya, but there's a very big college in that East African students use who run port, and it's based in Mombasa. We wanted to send those young men and women to that college. We want you to send those young men and women who will run this port and other ports in Somalia to our Kenya Revenue Authority Institute, because we must get people who will run the port in offloading cargo, and we must get men and women who collect revenue, who work as customs officers, who work as immigration officers, and we are ready as Kenya under the leadership of President William Ruto to support your government. We are ready for that. Af Soomaaliga waan iska ilaalina. Markaan Soomaaliya imaado, marmar kaftan aan ku hadlaa. Marka kaftankii waa dhibaatooyin badan ii keenay. Marka maanta waxaan dhahay af Soomaaliga bal iska ilaali. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Cabdicasiis iyo Mustaf iyo wasiirada meesha joogaan inaan ku faraxsannahay inay ganacsatada ama private sectorga ay isku imaan karaan oo deked noocan dhisi karaan. Hadda weli laguma arkin East and the Horn of Africa. Marka waxay noqonaysaa case study. Waxaan rabaa ragga iyo haweenka dekedan dhiseen in loo duceeyo, la garab istaago, dowladaha, dowladda Puntland iyo dowladda sare ee Soomaaliya ay garab u noqoto oo ay Soomaalidana dhaqaalaheeda kor u qaadaan. Wakhti badan waxaan ku bixinaa siyaasiga, wakhti badan waxaan ku bixinaa meelaha fadha ku dirirka, wakhti badan waxaan ku bixinaa social media, laakiin waa iska fiican yahay, waxaa laga noqda positive criticism. Wakhti badan waxaan ku bixinaa arrimaha qabiilada iyo insecurity-ga. Waxaan rabaa inaan wakhti badan ku bixinno sidii dhaqaalaha ummadda Soomaalida meelay joogaanbo kor loogu soo qaadi lahaa, ama Etoobiya ha joogaan, ama Kenya ha joogaan, ama ha joogaan Soomaaliya, ama Jibuuti ha joogaan, ama ha joogaan qurbaha. Waxaa la rabaa in la iskaashado oo dhaqaalaha ummadda kor loo soo qaado. Dhaqaalaha ayaa lama huraan ah. Waxa kale waxa dad waxba ma tarayo. Dhaqaalaha markii la dhiso, zakadaa badanaysa, masaakiinta ayaa la quudinayaa, masjidka iyo madaarista iyo diinta ayaa dhaqaalo lagu dhisayaa, la helayaa. Marka waa inay gacmaha la isqabsado, dowladaha lala shaqeeyo. Weliba dadka hadda imaqlaya waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan inay garab loo noqdo, lala shaqeeyo, Madaxweyne Deni garab loo noqdo, Madaxweyne Cabdicasiis, dowladda, Madaxweyne Mustaf. Hadda ani weli ma tegin regionka Soomaalida, laakiin Madaxweyne Mustaf intuu qabtay, Soomaalida waxay dhahdaa Qorax soo baxday sacab laguma qarin karo. Qofka tago regionka Soomaalida, big big development. Annaga storyga waa la socona, success stories. Marka dowladaha haddii lala shaqeeyo, ama dowlad goboleedka ama dowladda sare, faa'iidada waa la heli. Annagana waxaan ku faannaa haddaan nahay Soomaalida iyo hadda waddanka Kenya, markay regionka ay nabadgelyada sugnaato oo peace and stability la helo. Hadda Soomaaliya waxaan rabnaa inay qayb ka noqoto suuqa weyn ee East Africa Community. Waa one step oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey oo uu badeecada East Africa Community markay isku marayso canshuur lama qaado, faa'iido badan ay leedahay. Marka hadda waa big development inay Soomaaliya qayb ka noqoto the integration of East Africa Community as an economic bloc. Marka waad mahadsantihiin, waadna soo dhaweyseen Madaxweyne Deni. Maanta markaan soo baxaynay waxaan soo qaadanay Sheekh Maxamed Cusmaan. Mala inuu fadhiyo ma ogyahay Sheekh Maxamed Cusmaan. Sheekh Maxamed Cusmaan waxaan dhahnay, adaa dhulka garane, Puntland adaa naga taqaanaaye, maanta adina hormar kabtankaana dhumayn insha Allah. Marka odaygaasna waa adeeda, waa muftiga annaga ee waddanka Kenya, dacwada ayuu noo wadaa. Waa nin oday caan ah. Waxaa nala socdaa Captain Maxamed oo Skywards managing director, chairman, iyo waxaa nala socdaan saddex xildhibaan oo weliba guddiga baarlamaanka oo u xilsaaran arrimaha defenska iyo national security. Mheshimiwa Raso wuxuu ka yimaada Moyale, Mheshimiwa Nelson waa chairmanka Defense and Foreign Relations, iyo Major Bashiir oo isagana Defense and Relation Committee. Marka guddi fiican baan nahay, madaxweyne. We are happy and we are ready to work with your government and the regional government. Marka insha Allah soo dhawaada, bilahi tawfiiq.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka gaashaandhigga Ducaale. Waxaa haatan ayla soo dhoweysaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow Garacad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Kenya, mas-uuliyiinta kale ee ka socda dalka Etoobiya ee ka socda gaar ahaan federaalka, mas-uuliyiinta ka socda dalalka halkan maanta ku casuuman ee geeska, odayaasha, madax dhaqameedka iyo madaxda kale halkan isugu timid, shacabweynaha la casuumay, ganacsatada, dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka munaasabadan taariikhiga ee quruxda badan ee dhammaanteen aan qaybta ka nahay. Fariinta ugu muhiimsan ee dowladda Etoobiya waxaa soo jeediyey wasiiru dowlayaashii labada ahaa ee iga horreeyey oo tilmaamay diyaarka sida ay diyaar ugu tahay dowladda Etoobiya inay ka faa'iidaysato dekedan cusub ee kusoo korodhay mandaqadan. Taan baan sii adkaynaya anigu. Deegaanka Soomaalidu, maadaama uu dalka Etoobiya cidda ugu badan ee ka faa'iidi doonta uu noqonayo jugraafi ahaan sida uu yaallo iyo shacab ahaanba, inaan diyaar u nahay inaan kaalintanada ka ciyaarno. Dhab ahaanna shaqooyin qabsoomay haddaba ay jiraan. Waxaa ka mid a in waddo laamiya oo isku xidha magaalada Qabridahar iyo Wardheer ay hadda dhammaad tahay oo ay dhammaanayso, taasoo jirta inay jirto waddo kale oo la qorsheeyey oo ka soo bixi doonta Dhagaxbuur, Awaare, Danood ilaa iyo Gallaadi imanaysa, oo iyaduna ku jirta qorshaha in la sameeyo. Waxaa loo baahnaan doonaa in la soo gaarsiiya ilaa Tuurdibi, laakiin shaqadaasi marka ay dhammaato waxay xoojin doontaa ka shaqaysiinta dekedan haddii aa la yidhaah. Sidaad la socotaan, dalka Etoobiya oo dad Waa dal shacab fara badan leh, ganacsi badan ka socdo, dhaqaaluhu korayo. Waxaa sii kordhi doonta baahida loo qabo in la isticmaalo dekedo fara badan. Sidaa daraaddeed dekeddan si gaara waxaan u naallaa sida dalka Etoobiya ahaan waxaan ku teedsannahay dalka Soomaaliya oo dhan iyo geeskaba, ilaa Kenya, ilaa Jabuuti, ilaa waddano fara badan. Marka laakiin gobollo si khaasa ay dekedu uga fog yihiin baa jira. Waxaa ka mid ah gobollada hadda aan carabka ku dhuftay. Annaga deegaan ahaan ma oo keliya gobolladan dhexe ee deegaankanaga sida Wardheer, Qabridahar, inahaas halkaa maraya ilaa iyo Nogob dhulka la yidhaah, laakiin dhulka Oromiya badankiisu shacabka ugu badan ku nool yahay, qaybo badan oo Harar ka mida, qaybo badan oo Arsi iyo Baale ka tirsan waxay si toosa ugu dhowaan doontaa dekeddan. Marka dekeddan xisaabtankeedu waa inuu noqdaa mid dhaafsiisanba deegaanka Soomaalida. Mudanayaal, intii isbeddel ka dhacay dalka Etoobiya, ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed uu qabtay xilka, isbeddel ballaaran oo dhanka isdhexgalka iyo wada shaqaynta amniga ayaa ka jira ayaan odhan karnaa geeskan. Waxaa markhaati ka ah Puntland diyaaradaha hadda yimaada Garowe iyo Boosaaso waxay bilowdeen labadii sano 3 sano u dambeysay, taasoo si weyn wax uga beddeshay dhaqaalaha labada dhinacba. Waxaan xog ku hayaa in 45% kor uu kacay ganacsiga Boosaaso, dekedda Boosaaso oo kale, intii isbeddelkaasi dhacay, waxaana badankeeda uu ka yimid isticmaalka ganacsatada Itoobiyaanka ay isticmaalayaan dekeddaas. Waan sii xoojin doonaa arrimaha noocaasa, waana ku faraxsannahay dekeddan cusub ee soo korodhay. In aad u fara badan mandaqadan waxaa ka jiray dagaallo fara badan oo runtii dadka deegaanka la hadhay. Marka deegaanka Soomaali ahaan annagu waxaanu isu diyaarinaynaa inaan noqonno centerka Horn of Africa Regional Integration Initiative-ka la wado. In aad u fara badan deegaanka nagu meesha uu ku yaallo wuxuu ahaa meel ka soo fog centerka dalka aan ka tirsannahay ee Etoobiya. Marka periphery baan ka ahayn Etoobiya. Sidoo kale dadka ugu badan ee dhaqan iyo dhiig iyo ganacsi la leenahay ee Soomaalidana dad ka fogo periphery baan ahayn. Marka waxaan isu position garaynaynaa inaan noqono the new center of the Horn of Africa, inaanaan periphery ahayn ee aan guntii laga duulay noqono ayaan isu diyaarinaynaa. Qayb ka mida qorshahaasina waa inaan ka qayb qaadanno ganacsiga maanta halkan ka bilaabmi doona. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Mustafe Maxamed Cumar, aad baan uga mahad celinaynaa. Munaasabaddu way inoo sii soconaysaa, goordhow madaxda ayaa inoo soo gebagabaynaysaa. Marka munaasabaddu hadday soo xirantana, waxaa la rabaa dadka reer Puntland ee halkan jooga qaybahooda kala duwan, dowlad iyo shacabba, intooda badan halkan ayay ku hakanayaan. Madaxda ayaa dabcan bixi doonta goordhow. Habka habraaca aynu u baxayna idinla wadaagi doontaa guddidu. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale xusid mudan in xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ay joogaan, iyana ay sidoo kale joogaan xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale inala jooga wafdi ka socda dowladda Imaaraadka iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabaddu way inoo sii soconaysaa. Waxaa ila soo dhoweysaan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed. Madaxweyne.
Aad baa u mahadsantahay. Hadhowaadi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, wasala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliya ee Etoobiya Mustafa Cumar, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kenya iyo wafdigiisa, wasiirada dowladda Etoobiya ee federaalka, wasiirada dowladda Soomaaliya, wasiirada dowladaha dowladda xubnaha ka ah ee joogo, saan u malaynaya waa Puntland iyo Koonfur Galbeed, xildhibaanada labada dhinac, marti sharafta, Dadka reer Puntland munaasabaddan inta ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waa maalin farxad leh, annagana sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno munaasabaddan quruxda badan oo maanta dad Soomaaliyeed oo walaalaha annaga ah ay sameeyeen, wax lagu faanana ah. Waxyaalihii dadkii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii 200 oo sano soo jirtay ay ka fikiraysay waxaanan ahayn rumeeyey. Sharaf iyo farxaday noo tahay ka qaybgalkeeda. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u hambaliyeeyo ganacsatadii bilowday, dhistay, ku dhiiratay, abaabushay iyo dowladda Puntlandbo inay dhisaan deked ayaga ay leeyihiin oo ay isku tashteen, oo aanan meel kalena ka imaanin, kaalmo caalamina la sugin, dowladana la sugin, ayaga ay bilaabeen ayna dhammeeyeen. Maantana aan u joogno dhammaystirkeedii dekeddii, furitaankeedii. Dadka Soomaalida sida aan barannay waa wax ugub ah oo cusub, ganacsato Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo isku tashtay inay deked ay leeyihiin ay dhisaan. Saa la socotaan, dekedaha maanta ee Soomaaliya ka jiray dowlado iyo waxaa dhisay iyo kaalmo caalami ah. Kuwa hadda aan sugaynayna waxaan u fadhinoo sugaynay in naloo dhiso. Waxaan lahayn meel hebel deked baa ku taallo, yaa noo dhisi doono? Meel kastoon tagnaan weydiin jirnay, dowladda hebel u tag, dekeddii hana loo dhiso, dowlad hebel u tag, dekeddii hana loo dhiso. Meeshaba nagama jirtee dhismaha dekedda annagay gacantaanada ku jirtaay waa arki weyn. Marka waxay tan tahay taariikh fiican oo nala tusay oo u baahan inaan ka faa'iidaysanno. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waa u mahadcelinayaa ganacsatadii arrintan ka shaqaysay. Waxaan kaloo rabnaa oon bogaadinaynaa in wax ku dayasho mudan baa la suubiyey, ganacsatada kaloo Soomaaliyeedna ay ku tashadaan. Gaar ahaan waa joogaan ganacsatadii reer Koonfur Galbeed. Waa arkayseen ninkii siday ku bilaabatay dekeddan. Inaad maanta fariintan inta kala tagtaan oo aad ku noqotaan deegaankiinnii oo aad dhistaan dekedaha Marko iyo Baraawaba, aad dekeda ka samaysaan sida ay dekedda Garacad loo dhisay, jidkii loo maray aa u martaan. Dadkii waa joogaa, dhaqaalihii waa jiraan, ganacsatadii waa jirtaa, dad kaloo Soomaaliyeed baa hataa la heli karaa. Soomaali waxay leedahay noqonaysaa. Marka tanna waa fariin, waa fadhiyaan ganacsatadii, jambarkii oo Koonfur Galbeed guddoomiyaheedii baa joogo, ku-xigeenkii baa joogo oo ka soo qayb galay. Maanta mesajkan inta kala tega, ganacsatadii Soomaaliyeed oo aragteen oo waxaan dhisayna la wareystay qaabka ay ku dhiseen, naqshadda adinkoo wadataan deegaanka ku noqda. Hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan rajaynaynaa inaan deked annagana aan dhagax dhigno. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo shacabka reer Koonfur Galbeedna gacan bay ku siin doonaan insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa ganacsatadii iyo dowladda Puntlandbo. Sharafayna ii tahay. Aad iyo aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aad baan ugu mahad celinaynaa khudbadiisa qiimaha leh iyo dabcan sida u tusaaleeyey dadka Soomaaliyeed inay isku daydaan oo dekadaha kuwan oo kale ah isku tag ku dhistaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Munaasabadan ballaaran waynoo gebagebo. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo halkan shaqada qayb ka qaadatay. Hore waxaan u xusnay dhallinyaradii habeen iyo maalinba dhisayey dekedan. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Wadaagsin ee dhismaha garoonka wakhtiga iyo nafhurnimada gelisay oo qaybaheeda kala duwan ee farsamo oo xitaa warbaahinteeda wadatay siday u shaqaynayeen. Waxaan u mahad celinaynaa warbaahinta Puntland ee kala duwan iyo kuwa ka yimi gobollada kala duwan ee Soomaaliya iyo kuwa inagala jooga tiifiyada iyo jaraa'idyada caalamiga sida Aljaziira iyo Alcarabiya.
Iyo dhammaan inta halkan joogta aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Telefishinka dowladda Puntland, Puntland TV, oo isna qaybinaya muuqaalka tooska maanta loo daawanayo oo warbaahinto dhan si furan u qaadanayaana aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga sida wanaagsan ay amniga u sugayaan habeen iyo maalin, iyo dhammaan cid kastoo halkan ka shaqaysay iyo shirkadda maamushay meeshaan quruxda badan ee qaabkaas quruxda badan u dhacday, qaybta Dookh Bares oo xitaa ilaa kaararka ilaa waraaqaha wax walba inoo samaysay, aad baan iyadan ugu mahad celinaynaa. Waa ku mahadsantihiin. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, afar ilaa shan qodob oo waaweyn baa waxay u ahaayeen buddhig. Qodobka dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha wuxuu ahaa qodob weyn oo xitaa xilligii ololaha 2018 uu madaxweynuhu kulankiisii ugu dambeeyey ee u ordayey madaxtinimada uu ka sheegay. Waxyaabihii uu xusay waxaa ka mid ahaa Garacad, oo uu ballan qaaday haddii la doorto in Garacad uu ka dhabaynayo oo uu dhisayo, waana uga mahad celinaynaa. Qaybaha kalena waa ciidamada iyo maaliyadda iyo dadka inay codeeyaan oo mas-uuliyiintooda ay doortaan. Aad baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda kale ee reer Puntland ee halkan jooga. Dabcan dhammaan madaxweynaha ayaa inoo hadlaya, guddoomiyaha baarlamankaan u mahad celinaynaa, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, iyo wasiirada iyo mas-uuliyiintii iyo guddidii heer wasiir ee halkan joogtay, iyana shaqada qaybta weyn ka ahaa ee la shaqeeyey qabanqaabadan iyo hawsha inoo diyaariyey. Waxaad ila soo dhoweysaan madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waa madaxweynaha inoo dhagax dhigay dekedda, inoo kormeeray, inoo fududeeyey adeegyada iyo qalabka iyo wax kasta, iyo in cashuur dhaaf loo sameeyo, lala shaqeeyo amniga cid kasta. Madaxweyne, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida, Mudane Mustafe, wasiirka gaashaandhigga iyo wafdiga uu hogaaminayo ee dalka Kenya, wasiirada heer federaal ee Itoobiya, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed, ganacsatada, marti sharafta kale, cid kasta oo halka fadhida oo aan xusin oon ilaaway, dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan isimada, culummada iyo cid walbo maanta halka joogta, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hadal badan halka iigama furna, waxaa ii furan oo keliya inaan u mahadceliyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan lagu furayey wejigii koowaad ee dekedda Garacad. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga mahadceliyo cid kasta oo gacan ka geysatay af iyo adinba, oo ugu horeeyo madaxweynihii iga horreeyey Cabdiweli Cali Gaas, ganacsatadii, isimadii, wasiiradii fikirkaas saldhigga u ahaa. Runtii waxay u tahay Puntland sharaf, iskuday weyn bay ahayd. Waxaa saldhig u ahaa inay dekeddan maanta hirgasho go'aankii dowladda Puntland ay qaadatay iyo hantidii ugu horreysay oo dowladda Puntland ay gelisay in lagu bilaabo, ganacsatadii ku dhiiratay iyo guddigii hawshaas fikraddeeda riixayay oo runtii maanta sharafta u weyn ee iyagu leeyihiin ee wadaagsin. Dekeddan iyo ahmiyaddeeda intii igu horreysaa sheegtay. Waxaan rajaynayaa hadafka laga lahaa oo ugu muhiimsan oo ah inay ka qayb qaadato deganaanshaha iyo amniga geeska. Mashaakilka u weyn ee dadkeenna haysta oo laga soo galo waa dhaqaale xumida iyo saboolnimada. Dekeddan waxay abuuri doontaa, kobcin doontaa dhaqaalaha, waxay kor u qaadi doontaa isdhexgalka iyo xiriirka ganacsiga, waxay abuuri doontaa in dadka wax la ysugu daro oy waxda wadaagaan si ay u noolaadaan. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda Geeska Afrika ee ka soo qayb galay Oo runtii wakhtigooda soo bixiyey, waxay noo muujiyeen inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya wax la qabsadaan oo wax la qabtaan. Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay Soomaali inaan dalkan u jihayno inuu noqdo dal xasiloon oo ka qayb qaata deganaanshaha iyo horumarka Geeska Afrika iyo isdhexgalkiisa. Waxaan u nahay ubuc. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahadceliyo madaxda dowladda federaalka ee Itoobiya iyo madaxda dowlad degaanka Soomaaliya ee Itoobiya, oo runtii muddadii ay socotay iyo ka horba xiriir iyo ganacsi hore aan lahayn ka sokow naga oggolaaday inay dekeddan ay noqoto meel ama corridor kaleeto cusub oo ku soo biiraya Itoobiya. Waxaa dhammaaday Tuurdibi kastamkeeda oo labada u dhexayn doona insha Allah dal. Waxaan rajaynaynaa inuu ganacsiga iyo horumarka uu qayb ka qaato. Hadal badan maanta halka igama furnaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo hadalka xooggiisa leh madaxweynaha federaalka Soomaaliya, oo aan si gaar uga mahad celinayo inuu maanta kulankan ka soo qayb galay. Kelmadaha ku aadan Soomaaliya iyo wixii laga yeeli lahaa isagaan u daynayaa. Madaxweyne, soo dhowow, waa mahadsanta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida akhyaartii iga horreysay iyo mas-uuliyiintii iga horreeyey oo madaxweynaha Puntland mudane Saciid oo u dambeeyey ay sheegeenba, dhismaha dekeddaani marka koowaad waa taariikhi horta, oo dad Soomaaliyeed oo isu tegey oo xooggoodii iyo caqligoodii iyo xoolahoodii isu geeyey waxa ay qaban karaan ayay horta waxay u tahay daliil iyo tusaale. Masaalixda deked iyo dekednimo ee laga helaya waxaa ka dheer casharka dadka Soomaalida ah la tusiyey in ay sidani suurtagal tahay, suurtagalna ka tahay 3000 kilomitir ee xeebta aan leenahay inay ka wada dhismaan dekado noocaana meel kastaba. Dalka Soomaaliya Ilaahay idankiis meelihii uu ku jiri jira waa ka soo baxay, wuu socdaa, waana sii socon doonaa. Haddii calaamooyinka ama tilmaamooyinka tilmaamayana tan ayaa ka mid ah in dekeddan la dhiso oo lagu dhiso weliba xoog iyo xoolo iyo caqli dad private ay leeyihiin oo dowladda Puntland mahad ka gaartay ee inta muxuu ahay ee iyadu door ka qaadan karta ka qaadatay. Aad iyo aad ayay runtii waxay u tahay wax dhiirigelin la dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalkane tusaalay u tahay in dadka markii la abaabulo in ay wax qaban karaan waxna qabsan karaan. Shanta dowlad goboleed ee maanta Soomaaliya ka shaqaysay joogtahay mid walba badday ku xiran tahay, xeebay leedahay, dhulbadeeday leedahay, mid oo badda ka go'an ma jirto. Marka mid walba in ay sidaanoo kale meelaha ay badda uga agaadan tahay meeshii ku habboon ee strategic ah inay dekad ka samayso intay doontaba hala ekaatee waa dhab. Waxaa kale oo hadda halkan looga dhawaajiyey Soomaaliya in ay rabto in ay ku biirto suuqa Bariga Afrika. Waa run, Soomaaliya suuqa Bariga Afrikana waa ka mid, Horn integrationkana waa ka mid, wixii kaloo ama Badda Cas ama meelo kale ka yimaado economic muxuu ahay forum ana waa ka mid insha Allah Ilahay idankiisa. Dadka reer Puntland jugraafi ahaan Soomaaliya meeshay uga yaalaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay ugu sahlanayn
Sida qaybo kaloo Soomaaliya ay ugu sahlan tahay suuqa oo East Africa inay deg deg ama si sahlan uga faa'iidaan, laakiin ayagana waxaa u furan dabcan meel aan suuq aan ka yarayn oo ballaaran oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayn doonto wax kasta oo fududaynaayo in cilaaqaadkaas dhaqaalaha iyo ganacsiga ah uu horu maro oo uu shaqeeyo oo isku xirmaan, haddii aan la yidhaah, ummadaha iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha Geeska Africa oo dhan, haddii aan la yidhaah, iyo Horn of Africa oo dhan. Marka arrinta infrastructureka dhaqaalaha waa wax aad iyo aad muhiim u ah, waana waxa keeni karaa deganaanshaha muddada fog ah. Sanadkii hore 2016, 17 doorashooyinkii federaalka ee dhacayay, halaysaan lahay oo ka mid ahay qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Qaybihii ugu horreeyey qabyada ka dhammaystirmay ka mid tahay dekedda Garacad, laanna fikirkeeda iyo taladeeda iyo waxeeda waa jireen, si kasta ha u ahaadaano bilow, laakiin maalintaas waa jireen, waa taagneeday in meeshaan, maxaanku irahday, deked ay noqoto. Dadkii ugu horreeyey way u istaageen maalintaasba, odayaasha hadda halkan ka hadlaya kuwo kaloo badanba maalintaasba way u taagnaayeen inay Garacad deked noqoto. Marka 7 sano, 8 sano ka bacdi, alxamdulilaah, maanta waa tana waxaan u taagannahay, waa xaqiiqadeedii. Hambalyaan leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland hawshaan dhaqangeliya waa hambalyaynayaa. Madaxweyne Saciid ayaan si kale si gooni ah isagana u hambalyaynayaa oo fududeeyey inay soo degdegto hawshaan oo ay qabsoonto, oo hadda waxyaabihii la sheegayey, maxaanku raha, kaalmada u ahaa qabso dhismaha dekedan oo dhan qabtay, waa ku mahadsan yahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kalena waxaan rajaynayaa inay u tahay tusaale fiican oo lagu daysado oo, maxaanku raha, la dabagalo. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahaan, Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastoo ku taalla, tuulo ka mida horumarka ay gaarto, horumar aan ku faraxsanahay oon ku qanacsanahay oon aad iyo aad ugu qanacsanahay annaan jecelahay waaye. Marka horumarka ka socdaay dekedan iyo degaankan waa horumar Soomaaliyeed, waana wax runtii aad iyo aad loogu farxo laguna faano. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego walaalkay Madaxweyne Mustafa dadaalka xaggaas Etoobiya walaalaheen ka soo socda, maxaanku irahdaa, xuduudda infrastructureka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku xirmaan oo ay sahlanaato in labada dhinac laysaga socdo ka hadlay. Waxaan rabaa dekedan waddada ku xiraysa Etoobiya dhaqaalihii ugu horreeyey in hadda maanta saacaddan aan inta joognay in lasoo ogolaaday oo meel lasoo saaray. Ilaahay idankiis waddadaasi si xowli ah oo dheeri ah oo muddadii, maxaanku yidhahdaa, la qiyaasaya inay ku qabsoomi doonto si ka gaaban inay ku qabsoonto ah ayay u dhici doontaa. Waana u taagnaanaynaa harya habeen in ay dhaqan gasho oo waddo fiican oo, maxaanku idhahdaa, miisaanka iyo muhiimadda dekedan leedahay qaadi karta inay noqoto, haddii aan la yidhaah. Sidaas ayaan, muxuu ahaayey, Jamhuuriyadda Soomaaliya dhinacyadeeda dhan oo, maxaanku idhahdaa, yaa infrastructureki nagu xiri lahaa Etoobiya, hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay energyga, muxuu ahaay, xaggaas haddii annaga dekadaheenna ay xaggan wax uga tegayaan, xaggaasna wax badanaa, muxuu ahay, mustaqbalka nooga imaan doono oo ay ka mid tahay energyga uu ka mid yahay, oo Etoobiya hadda ay meelo fiican ka sii marayso, aanan rajaynayn mustaqbalkana meelo kale inay ka sii gaarto. Dadka labada dhinac degan in ay nolol fiican helaan hadafkeenna ugu horeeya waay. Waa Etoobiyaan, waa run, laakiin waa Soomaali at the end of ugu dambaynta waa dad Soomaaliyeed. Xuduudda dheer ee Etoobiya aan la leenahay, waxaan ugu malaynayaa dalka Etoobiya dalka ugu xuduud dheer oo xuduudda la leh inaan nahay, 1700 kilomitir qiyaastii. Inta xuduuddaas aan kala leenahay dhul Soomaaliyeed, dhul dad Soomaaliya ay ku nool yihiin waaye, labada dhinacba ee, muxuu ahay, xuduudda. Sidoo kale Kenya xuduudda aan la leenahay ayadana ku dhowaad 1000-ka kilomitr, 800, 900 kilomitir gaaraysahay, labada dhinac waxa ku nool dad Soomaaliyeed waa. Hadda adigu sidee u dhihi kartaa wiilkan Soomaaligaana inuu horu maraan rabaa, kan ilma abtiga ama ilma eedada ay yihiin oo dhinac kale deganna inuu horu maro ma rabo? Mandiq yani hadal macquula maaha. Soomaalida xuduudda labadeeda dhinac degan, maamul kasta ha ka tirsanaadaane, siyaasadda waa halkeeda, laakiin inay horu maraan oo noloshoodu ay qorxoonaato ooy macno yeeshaan ayaan rabnaa.
Wax kasta oo fududaynayana dowladaha deriska waa kala shaqaynaynaa, annaguna waa ka shaqaynaynaa ka dowladda federaalka ahaan, haddii Alla yidhaahdo. Intaas kadib, intii meeshaan ka soo qayb gashay, farxaddaa nala wadaagtay, walaalaheen, muxuu ahay, Kenya, dalka Kenya iyo dalka Etoobiya nooga yimiday, farxaddaa nala wadaagay, aad iyo aad ayaan, muxuu ahay, ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa. Mheshimiwa Aadanna waxaan leeyahay, mahmaadii unsiga maanta waa ka fakatay oo, muxuu ahay, Kismaayo. Marka soo dhowaada, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaaliya dalkiinni waa at the end of the day, ugu dambaynta qof kastoo Soomaaliya caalamka waxaa la yidhi shimbarka hadduu duulo irsiqiisa waa dhulkaa la yidhi. Si kastoo u duulo, markuu wax inuu cuno rabo waa inuu dhulka soo degaa, soo maaha? Qofka Soomaaliga ah meel kasta ha jooga ee Soomaaliya is a home. Soomaaliya waa hoyga, guriga, muxuu ahay, dadka Soomaalida oo dhan ay, muxuu ahay, ku faani karaan, anay wada leeyihiin. Annaguna sidaas ayaan tixgelinta. Mar kale dadka reer Puntland hambalyo, shirkadda Wadaagsan ee, muxuu ahay, ka shaqaysay mashruucaana si gaar ah hambalyo. Shirkado badan oo Soomaaliyeedna waa, muxuu ahay, samayn doonaan. Waxaanan leeyahay investmentiga iyo shareska dekadda, ilan dekadda phaseka koowaad, phase labaad iyo phase saddexaad iyo phase afaraada usii dhiman iyo ka badana. Investmentigana hala furo, Soomaalidoo dhan iyo dibadda dalka deganoo dhan ha ka wada qayb galaan. Ownershipka dekadda hala wada lahaado haddii Alla yidhaha, insha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa magaalada Garacad. Waxaan nasiib u yeelannay oo Ilaahay uu wakhtiga timeka noogu sumay in magaalada Garacad maantay lagu daafuro dekeddii weynayd ee Garacad laga waday waayahan. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa kow dowladda Puntland oo runtii la'aanteed aan dekeddaani ay suurowdeen. Marka labaadna shirkadda Wadaagsin oo runtii dekeddan hindisaheeda, fikirkeeda, dhaqaalaheeda iyo timekeeda wakhti badan u soo joogay. Marka saddexaad shacabka gobolka Mudug, degmada Jariiban, gaar ahaan dadka reer Garacad runtii, ama degmada Jariiban ama gobolka Mudug, runtii waxay sameeyeen samir badan, sabr badan oo maalin walba ilaa maanta u dambayso xarigga lagu jarayey ay gaareen in ay reer Garacad, reer Jariiban, in ay mujtamacii badnaa oo yimid ay u huraan, ay yidhaahdaan ha lagu soo dhoweeyo, maxaan ku rahaa, kuraasta oo kaararkii loo qoondeeyey in bulshadii ay u huraan, ay ku raalli noqdeen maamul ahaan iyo shacab ahaan, isima ahaan. Aad iyo aad baan waxaan runtii aan leeyahay samirkiinnii badnaa waxa uu sababay maantay in ay farxaddan Soomaali isugu timaaddo. Adinkana waxaa idinku filan oo idin deeqa samirkiinnii midhihiisii. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa madaxdii hawshaan midba meel ka soo qaaday oo maamulladii iskaga dambeeyey oo Puntland ay saldhig u yihiin iyo shacabka reer Puntland, ganacsatada, culimaa'udiinka, ururada haweenka, dhammaan aad baa u mahadsantiin. Bulshada Soomaaliyeedna aad baa u mahadsantiin. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa wufuuddii ballaarayd oo ka soo qayb galay oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, aadna waxaan ugu faraxsannahay maantay in aad xarig jartay oo aad maantay ballanqaad u samaysay in aad waddadeeda iyo dekedda iyo ummaddii Soomaaliyeed oo aad ku dhiirigelisay in deegaan walba ay dadku isku tush sameeyaan. Mar walbana sida aad sheegtay in laba wiil midna la yidhaahdo horumar baan u oggolahay, midna la yidhaahdo uma oggoli, ma aha policy fiican. Madaxweynaheennuna mar walba example wuxuu u yahay sida uu shacabka Soomaaliyeed isugu soo dumo. Aad baad u mahadsantahay, madaxweyne. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, asagana midhihii wakhtigii iyo timekii aad gelisay maanta Soomaaliya asaga isugu timid. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Warbaahinta ayaa iyaguna Waxay leeyihiin kaalintoodii ay maalmo badan iyo wakhti badan iyo time badan iyo frustration badan ay ku shaqaynayeen. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Aad waxaan sameeyey, waxaan u soo dhaweynayaa degada Garacad oo maanta xariga laga jaray. Waxa aan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, Puntland, Koonfur Galbeed, Mustafa Cagjar, golaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow. Waxaan haddana ugu mahad celinaya madaxweynaha Soomaaliya uu ballan qaaday waddada isku xidha Garacad ilaa Galdogob. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay waxaa weeye ha ahaato korkaaga khayr ha ahaato, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel baa joogtaan tashada insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Anigoo ah Cawil Warsamo Samantar, Cawil Beereed, ee ah guddoomiyaha deegaanka Ballibusle, ee degsiimada Ballibusle, kana mid ah degmada Jariiban, waxaan maanta u nimid furitaankii xafladda xarig jarka dikadda Garacad oo ay noo xarig jareen madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Aad iyo aad ayaa reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan looga soo dhoweeyey dikadda Garacad, waana waxtar iyo dikad u soo siyaaday ee Soomaaliya, kuna soo biirtay dikadaha Soomaaliya, kuna soo biirtay dikadaha Puntland, ku noqotay labo dikadaha Puntland, gaar ahaan ku soo biirtay gobolka Mudug oo noqday gobollada Puntland ee ka mida dikadda leh iyo gobollada Soomaaliya gobollada dikadaha leh ka mid noqday. Gaar ahaan annaga reer Balibusle ama degmada Jariiban, runtii waa wax Ilaahay looga mahadiyo. Muddo ayaa dhulkan waxaa loo yaqaanay gaariwaa, laakiin maanta wuxuu noqday dhoweeye oo gaariwaagii waa ka ba'ay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Puntland, Koonfur Galbeed, Kilil 5 dhammaantood halkaanay noogu wada yimaadeen. Dikadaas ayay noo xarig jareen, waxayna qireen inay u dhowdahay mandaqa laga rabo inay u adeegto. Annagu waxaan rabnaa oo soo dhowaynaynaa cid kasta oo Soomaali ah ama Afrikaan ah, gaar ahaan dalalka dariska ah, inay ku maraan deegaanadeenna amni iyo nabad iyo xasilooni ayagiyo hantidoodaba. Degmada Garacad iyo degmada deegaanka Garacad oo dikaddu ku taallo ilaa iyo deegaanka gobolka Mudug ugu geeseeya, waxaa la isla qaatay cid kasta oo dikadda wax kala degaysa ama wax ka dhoofsanaysa in gacmo furan lagu soo dhoweeyo, amnigeeda, naftooda iyo maalkoodana la nabadgeliyo. Annaguna intaasaan qayb ka nahay, gaar ahaan deegaanka anugu aan ka imid ee Balbusle. Waxay dikaddani u tahay horumar. Waxaa ka bilowman doona town planningkii, waxaa dhul la siin doonaa qof kasta oo ku haminaya inuu dego deegaankaas oo rabo inuu guryo ka dhisto, waana deegaan lagu nasan doono. Qof kasta waxaan odhan lahaa oo ka mid ah Soomaalida iyo Geeska Afrika dhammaantood, qof kasta ha ka faa'iidaysto dhulkaas oo ah meesha u ah kala barka Tuurdibi ilaa Garacad. Waa meesha lagu nasan doono, hoteelada laga samayn doono, kaalimada shidaalka laga samayn doono. Waxaan inii haynaa dhul free ah, ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir Axmed, gudoomiyaha degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh halkaan iskugu kaaya keenay, noona suurtogeliyey inaan dekeddan Garacad maantay ay noogu soo gabagabowdo ee wejigeedii koowaad si guul ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa intii juhdi iyo wakhti iyo maskax iyo maal intaba gelisay inay dekeddaani bilaabato, socoto, heerkaanna ay soo gaadho, oo ay ugu horreeyaan maamulka dekedda iyo shirkadda Wadaagsin iyo dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo ganacsatada Puntland ee maalgashatay dekedda Garacad. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Muhiimad gaara bay u leedahay Soomaaliya iyo Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan doonaa dhammaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed.
Dekedda Garacad waa horumar noo soo kordhay. Waxay si gaara waxa weeye annaga reer Tawfiiq ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaannu si gaara iyo si wanaagsan intaba aannu waxa weeye uga qayb qaadan doonno waxa weeye soo arrinta dekedda, hadda ay tahay qurbajoog iyo hadday tahay gudajoog intaba horumarkeeda. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay maantay horumarkan iftiimahaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ilaah baa mahad dhammaanteed iskale noo suurtageliyey inuu riyadeenni noo suurtageliyo. Run ahaantii wax sahlan ma ahayn in lagu fakero in inta badda la iska yimaado dekad la sameeyo, weliba dad shacab ah oo maaragtay ganacsato yaryar oo dhaqaalahooduna uusan buurayn, cilmiga ay badda u leeyihiin iyo dhismaha dekeddana uusan weynayn. Laakiin falilaahi alxamdu, dad kooban oo ilaa 25 oo mukhalisiin ah ayaa isu timid oo aan ka mid ahaa. Waxaan isweydiinay riyadaanoo soo jiirtamaysay ilaa iyo 100 sano ku dhowaad, ma tijaabin karnaa? Waxa la yidhahdo waxaan ku talagalnay waxa la yidhahdo 1 million risk, 1 milyan oo risk aan meeshaan gelino, meeshaan dekad ma noqon kartaa mise ma noqon karto? Waanu ku dhaqaaqnay hawshii. Falilaahi alxamdu, nimankii shaqada qabanayay isla markiinba waxay dhaheen: "War bishaaraysta, bishaaraan idiin haynaa." Sababta waxa weeye, waxay yidhahdeen meeshani waa dekad dabiici ah oo dhaqaalo macquula wax laga qaban karo. Kabacdi waxaannu ku talagalnay marka koowaad inaannu laba markab ay ku soo xirtaan. Riyayadii markaannu aragnay inay hawshii noo shaqaynayso, mid saddexaad baan ku fakarnay, mid afraad baan ku fakarnay. Ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahayna waxay ahayd inaannu u bilowno ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato oo aysan cidna wax ka suginin. Natiijadeediina maantay baynu u joognaa. Waa intaa innagu maanta xarig ka jarnay wakaas markabka 9,000 ilaa 10,000 oo tan ah oo ganacsiga ku xidhan yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeyaan waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed jiilasha naga dambeeya iyaguna inay meeshaa meel ka sii wanaagsan gaarsiin doonaan. Aad baa u mahadsan tihiin.
Bismillaah, magacay waxaa la yidhahdaa Axmed Faarax Shire. Maanta waxaan joognaa xafladda tan xarig jarka dekedda. Farxad baa maanta isugu nimid halka kan inaan ka qayb galno xarig jarka dekedda tan. Waana socotaa, qaybna waa dhammaatay. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaalida oo tirada badan inay ka qayb qaataan qaybaha harsan oo ay maaragtay ku daraan maaragtay maskaxdooda iyo maalkoodaba ay ku daraan. Insha Allahu sidaasaan rajaynayaa, waana salaamantii.